Daldaloolada garsoorka dowladda dhanuu la mid yahay si guud. Dowladda dhanaa daldaloola ku jiraayo, waayo dalka dhanaa koraayo, dowladduna way koraysaa, korriinadaas iyo socodkaas uu soconayo ayuu la mid yahay. Dastuurka wuxuu leeyahay 106, wuxuu leeyahay garsoorku wuxuu ka madax bannaan yahay labada hay'adood ee hay'adda fulinta iyo sharci dejinta. Garsooruhu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga kaliya ee cid kale uma hoggaansamayo. Marka hadda waxaa jira marka garsoorku ma madax bannaan yahay? Noocu ma si sharciyan waa madax bannaan yahay, waa dastuurkii qoraya, laakiin maca daalika hadda weli, maca daalika weli waxaa jirto madax bannaani la'aanaan dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa xagga maaliyadda ma madax bannaana. Maaliyaddiis wuxuu hay'addu hoos tagaa, xagga ciddii la rabaa si macno la'aan xilka looga qaadi karaa, layska say raba layskaga maamuli karaa. Marka ma jirto taas, macnaha ii sheeg dastuurka qodobkaas ma jirto. Sidoo kale oo 34 wuxuu leeyahay qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu xaq u leeyahay garsoor dhexdhexaada. Marka xuquuq ay dadka muwaadiniinta Soomaaliya ay leeyihiin ayaa waxaa ah qof kasta inuu helo garsoor cadaalada haddana dhexdhexaada. Marka see loo helaa haddii garsoorkii ninkii sida saaxiibkay u sheegay Cumar magacaabistiisana dad magacowday, waa caqabada taagan ka mid tahay. Marka caqabadaha haysta taasaa ka mid ah kow. Laba waxaa ka mid ah dalka burburkii gaaray ayaa gaarayo, dadka jooga dad tadarujkii iyo tartiibtii soo mara maaha. Nidaamka garsoorka Soomaaliya wuxuu sheegaa tartiib badan in la marsiiyo qofku, tartiib uu ku tago. Sharci lambar 3 62-dii la ansixiyey wuxuu sheegaa garsooraha in waqti badan la soo tababaro, tababar soo maro, degmo la keeno, gobol la keeno, racfaan la keeno, tartiib suu u socdo, marka dambe maxkamadda sare u tago. Haddana waxaa jiro si dhiig joojin ahaana in qof dadka laga soo dhex qabto maxkamad sare laga tuuro. Marka dalkii dhammaaya marka caqabadaas ku jiro, caqabadaasaana keenayso inuusan dalkii macnaha aan tartiib la marin, waayo dadka dhanaa korriinaa. Haddii la yidhahday intaas sagaalkaas sana ha la marsiiyo, haddii dowladda dhanba sagaalka sana iyada dhanaa wax hadda dhalataba. Waxaa loo baahan yahay marka dalku waa koraa, korriinu ku jiraa, ma helayno nin 9 sano soo socday, waa yarigi. Marka nidaamka waxbaa ka qaldan, dadka sida u wadaan, haddana dhiig joojintaasaa keenaysa iyo duruuftaasaa keenaysa aniga ii muuqato. Waana waa midda kale hal qodoboo saaxiibkay uu sheego ah, hal maxkamad ayaa waxay xukuntaa dil. Anaga loo yara ahay, maalin kastaan ku dhex jira, dil waa la xukumaa, laakiin ma la fuliyaa? Su'aashu waa saas. Lama fuliyo asbaabo jira awgeed.
Kuwa dilka kuwa aan daawano maxaa waay?
Kuwa aad baawataan waa kuwo gaara oo la fuliyo, laakiin dil kastoo hadda maxkamadda ciidamada ay xukuntana lama fuliyo. Dil kastoo maxkamadaha dalka ilaa maxkamadda waxay u qabsaa maxkamad caadi iyo khayru caadi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maxkamad khayru caadi la dhahaa, maxkamadan kalena waa maxkamad caadi ah oo ku dhisan nidaamka caadiga aan naqaan. Labadaba dil way xukumaan, laakiin fulinta aa caqabadu ka taaganta.
Sababtana?
Sababtu waxay tahay fulinta hal shakhsi kuma xayirna, madaxweynaha ka mid ah. Madaxweynuhu inuu fuliyo dil waa caqabadahay ka mid tahay, ma fuliyo 90% dil waa la xukumaa, maalin kastaa la xukumaa dilkii qofka waa lagu xukumi haddii asbaabihii la helo, laakiin markii la xukumay yaa fulinayo? Lama fulinayo. Suu u xayiran yahay qofka intaasoo xabsiga ka buuxda oo dil oo dad lagu xukumo haddana aan la fulin, way buuxaan. Waxayna ku xaniban tahay mas'uuliyadda dalka cidda haysa, ciddaasaa laga rabaa inay saxiixdo. Saxiix madaxweyne haddaan la helin qofna lama dili karo. Dadka aa aragtaan oo arkaysaana waa dad madaxweyne saxiixay. Marka caqabadda halkaasi ka jirta ee garsoorka kaliya iskama laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.